Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Horta su-aalaha leesoo qora ee soo jiito cashir baan ka diyaariyaa. Nin Leon Derbin la yiraahdo magacaasuu wataa, laakiin inuu Soomaali ahaa baan xaqiijin karaa. Inagu TikTok wax walba ku qoran karayaa. Yaa message ii soo qoray, waa u jawaabay. Marka inaan Soomaalida la qaybsadaan go'aan ku gaaray. Waa hadal qiiro badan oo qof walba Soomaaliya calooshiisa taabanayso. Waxaa Darbinow halkan marka waxaa iri waxaan ka diyaarinayaa video ummadda Soomaaliyeed baa kula maqlaysan ku dhahay jawaabtaada. Waxaan ku yidhi jawaabtaada ummadda Soomaaliyeed baa kula dhegeysanayso. Waxaan Durban kuu sheegayaa, Lion Durban, su-aasha aad weydiisay waxa weeye, muddan ku dhegeysanayay ummaddana kitaabka Allah ugu yeeraysaa. Waxaan la yaabay baa tiri qabiil Soomaaliyeed oo dhan annagu wiilkaasaan taageeray ayaan waayey buu yidhi. Su-aashii marka wuxuu yidhi waan la joogi waayey, waan la seexan waayey, oo kugu soo celiyey buu igu yidhi. Bal nin ii qanci buu yidhi, su-aashaas ay dhibtay. Horta waxaan kuu sheegaya Lano, ummad marka meel loo wado oo dembi iyo dulmiga uu ku farabato ku farabato, Ilaahayna zuulinayo, cid celin karta oo aqligeeda soo celin karta ma laha, Alla in loo baryo mooyaane. Way dhaafeen xadka bini'aadanka maskaxdiisa kusoo laabato. Walaal, adigu waxaad sheegaysaa qabiil. Kitaabkan Qur'aanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ugu yeerayo ee dantayda aan ahayn, haddaan jirin ka warran culummo Soomaaliyeed oo taageertay. Ogow, mid mid baan oola hadlay, Qaadiriyaan la hadlay, kuwan Wahaabiyadaan la hadlay. War anu mabdayda waa kitaabka Qur-aanka, waa u sheegay xitaa anigu diinta jaahil baan kahay baan ku iri, Ilaahay xaggiisa un baan ka wadaa mooyaane. Nimanka aan iyaga kursiga u xeelxaadayo, xukunka iyaga aan u samaynayo, axkaamtii beri loo bilaabo iyaga loo noqonayo, nimankaas soma ka darra Soomaalida. Hal sheekh oo intuu istaagay masaajidyada yiri, oo intaasoo culamo aan leenahay waaweyn, war wiilkaa kitaabku idinku yeeraya waan dhegaysanay, waa nin maskax badan, waa nin ummaddan Soomaaliya badbaadin karo, war ha la raaco wiilkaas, xataa kursi idinkama rabo yiri. Xitaa ana culammadaasaan ku wareejin lahaa hadda ummadda Soomaaliya qulubtooda ay qaataan. Dadkii noocaas ahaa culammadii baan ka waayay, maxay u diidayaan ma garani. Iyagiina marka culammadii labaa la hadhay, cudurku wuu wada gaaray. Kuwan Soomaalida iyadoo qabiil baa dilaayo, oo aniga inay arkaan oo qabiilkayga arkaan bay jeclaan lahaayeen. Ilan diintoodii ilaahigooda waa qabiil iyaga moogta. Laakiin kuwan culammada ah qabiil waa laba qaybood, qaybna waa qabiil, qaybna waxa weeye ururdiimeed. Xisbigayga ururdiimeedka ma yahay wey ninkan, laakiin qudhigooda waa ma aragtay Soomaalida hamiga ku dhacay baa culummadiina ku dhacay. Walaalo, hal ninoo waxaan waaye war masaajida ka sheegaan ku iri, xitaa waan codsaday, waxaan ku iri waryaaya, war idinkaa wax idin wadaaye, anigu kitaabka waan wadaaye, walaalayaalow waadna aragtaan barnaamijyadiidin dhegeysta. Magac baan u sheegay, xitaa waan codsaday, magacyadooda dhan baa halka ka wada sheegay. Xitaa waan difaaci jiray oo markhaati bay iiga yihiin, Ilaahina waa ogyahay, ummadda Soomaaliya ogtahay. Dhallinyaradaas TikTokyada ku jira markay sheekh soo qaataan, ninka hilfaha u laabaan ahay, ninka ka celiyaan ahay, noocuu noqdo ha noqdo, culmo qaadiriyo waxuu rabo ha noqdo. Wiil dhalinyaro ahoo Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo wiilasha dhallinyaradan ka celiyaa xitaa. Adi weligaaya Allaha ma aragtay xitaa dhallinyaradan TikTok ku jirta culummada ah, ma aragtay iyagoo dhahay war wiilkaas anagu taageersanay, dhalinta kacdoonkaan qaadanay kitaabkii. Haddana waxaan isiri bal culummadii baan waxaan ku idhi waxaad qaadataan dhalinyarada ha qaadaatan dhalinta kacdoonka midnime dhalinyaradii. War culummadii baan waxaan ku idhi waxaad qaadataan kacdoonka kitaabka Allah, kitaabka kacdoonka shacabka, kitaabka Allah KSK qaataan ku dha. Labadoodaba waa Soomaalinima, cadaalad, sinaashiidid, qabyaaladid iyo kitaabka Ilaahay.
Wax jawaab waa ka waay walaal. Anigu maskaxdeedana Ilaahay waa isiiyey. Qabiilka adiga aad sheegaysaan rabaa inaan ku sheego. Ani qabiilada waxaan ka dhashay fourka ah iyo kuwa haafka laga dhigay aan ahayn, fourkan daalimiinta Ilaahay dalkii rogay ayaan ka dhashay. Walaal, nin waxaan ahaa weliba qabiilka dhinaca fiican baan u jiidi karaa. Qabiilkayga maanta haddaan dhaho warkaalaya kitaabka igu raaca, ilma adeerayaalo, Soomaaloo dhanoo kaloo badankeedana way soo raaci lahayd. Maxaan u diidayaa? Waa soo geli doonaa. Waxaa jirta beri dowladdii Xasan Farmaajo iyo kooxdii mucaaradka ee musharaxiinta ahaa ay ismari waayeen oo dagaal inuu dhacaa aan ka yaabay. Anaa badbaadiy Ilahay ka soko. Waxaan bilaabay mashruuc la yidhaahdo Xaglaale iyo Hawiye. Waxaan mideeyey Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradkii reer Muqdishoaan mideeyey. Dalka inaan badbaadiyaan ugu dan lahaa. Dhinacii wanaagsanaa baan u isticmaalay si aanan qabiil loo noqon. Markaana xukuumaddii xilligaa jirtay waxay isku dayeysay idinka iyadna inay qabiileyso. Marka anna waxaan isku dayay inaan ka badbaadiyo. Sidii bay ku noqdeen ra-iisul wasaare, madaxweyne ku noqdeen. Maanta qabiilkayga iska daaya, qabiilka la yidhaahdo adariska iyo jareerweynta, warkaalaya kitaabka Ilaahay qaata, kana sharafkiina cizigiina soo celinaye iyo sinaantii, kaalaya qaata. Haddaan dhaw way ka tira badan yihiin, waxan kaloo dhan way muquuninayaan. Bes caawa hadday i raacdo reer South West, Raxaweyn iyo others bes hadday i raacaan, inta kaloo dhan waa ka wada, waayo iyagay cadaaladda iyaga dan ugu jirtaa. Laakiin waxaasoo dhan ma isticmaalayo, waayo waxaa na dilay ee na baabi'iyey halkaana dhigay waa qabiilka. Hadday berri ogaadaan qabiilkayga ama ay arkaan inaan qabiil dhinacii wanaagsanaa oo kitaabka Ilaahay ugu yeeray oo horgaamiyaan oon ogahay inuu guuleysanayo, haddana qaar baa weli u arkaya qabiil. Marka aniga mabda aan aaminsanahay waxay tahay, waxaan aan wado waa Ilaahay dartii, waa Soomaalima, cadaalad iyo sinaan iyo shidii qabta kitaabka Ilaahay. Ilaahayna ummadda xor buu siiyey. Ilaahayga ummadda samaystay ayaa maskax intuu u sameeyey wuxuu yiri dimuqraadiyad ka weyn ma jirto. Fantashiruu fil ardi, dhulkiina halkaa mara, ninkii diintayda qaatana halkaa jannadaasaan geynayaa, kii i diidaana cadaabtiisaan geynaya. Labadaa wado, waddo saddexaad Ilaahay ma samayn. Soomaalida kay ku muslimiinta waxaa la haray waa ka saddexaad humigoo baabi'iyey weye. Haddaa waddadaas qaado, Ilaahay aad ku caasisay, ballana kuu qaaday, waraaqa ma aragtay samayso, dastuur ku sheego, waa lagu baraarinaa. Haddii aad kitaabka qaadatana nolol wanaagsan oo qiimo badan oo akhriya adduun baa gelaysaa. Labada waxay u dhexeeyana waxaad ku jiraysaa adigana gudnimo, baaba, qax, guroomadege, waa waxa dunida muslimka maanta ay ugu jirto. Marka Allah subxaana wa tacaala maadaama xorriyad dadkii siiyey uusan ku qasbin, Ilaahay hal habeen buu dadka dhan gaal muslim ka wada dhigi karaa, qulubtooda dhan bedeli karaa, hal maalin buu dadka o dhan gaal ka dhigi karaa. Laakiin Ilaahay maskax buu siiyey, xorriyad buu siiyey. Aniga ma doonayo marka inaan dadka xorriyadda ka qaado, ma doonayo inaan argagixisada sidoodii oo kale dadka qasab kitaabka lagu qasbo, ma doonayo. Waayo qofku waa inay dar Alla uga timaadaa. Maxaasaa loo yeelay? Ilaahay u yeelay. Ilaahay wuxuu u yeelay qofka inay dar Alla uga timaado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inta uu wacdiga waday waad ogeed dhibaatada marayso iyo rafaadku marayay iyo dhibaatada loo geysanayay waxa uu waday oo dhan. Markay awoodda heshay muslimiinta, gaaladaa la nooleed, kuwa lagu qasbay maa jiro yiri hadda muslim taariikh maa lagu hayaa? Maya. Adeer, Ilaahay xorriyad buu ummadda siiyey, xorriyaddan anna kama qaadayo. Qofka qulubtiisa inay ka timaadaa la rabaa waxan. Saasaan marka ugu yaboohayaa, saasaan ugu yaboohayaa walaal. Saasaan marka anigana aan rabin inaanan qabiilna u isticmaalin, inaanan awood kalena u isticmaalin. Waxaan maadaama dar Alle iyo islaamnimo iyo soomaalinimo Ilaahay ugu dhawaasho ay tahay, dalkan Ilaahay inaan ku badbaadiyo aan doonayo, ururdiimeedna aan ka dambeynin, kooxna aan kala jeclayn. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali baan ahay. Yaa ka tahay muslim? Yaa tahay muslim? Yaa ka tahay? Nin sunni ah baan ahay. Intaa wax ii dhaafsiisan ma jiro. Ururdiimeed baana shaqo ku lahayn, koox baan shaqo ku lahayn. Intaa ninkay aaminsanahay walaalkay ah, kitaabkaana jecel, welcome to walaal, kusoo dhawow kacdoonka dhalinta, kusoo dhawow walaal, yacnaha dhalinta kacdoonka midnimo iyo KDS, kacdoonka shacabka kitaabka Allah, KDS xataa culammadan u sameeyey inay na hogaamiso darteed jilib culustaan dhahay. Wax dhaqaaqaya ma jiro, walaal. Marka culammadii xitaa, war adiga haddii lagaga baqayay baan ku yiri argagixiso, waxaad ka baqaysay magaciiba waan bedelayba anigu, KDS la dhahaa, ma garatay? Qaado. Waa kuwa way qaateen Masar, baalkii ahaa Syria, dalka dhan baa qaadanaya adduunka. Cid wax kugu mashquulayso, nin dalkiisii difaacayaa tahay, nin dalkiisii inuu maamusho rabaa tahay, shaqa kuma lihid, ma garatay? Haddaad shalay ka baqaysay, anaa magac kuu sameeyey, kaale walaal ma caano. Marka taasaan waxaan rabaa inaad dadka si iskiya ay uga dhaqaataan, Ilaahayna uu ku hanuuniyo. Ilahay baana baryaya inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Waxaan wadna waa daacad. Marka ma doonayo, walaal, maskaxdeeda Ilaahay waa isiiyey, capacitygeeda Ilaahay waa isiiyey. Maanta in aan diinta u gala qabiil oon qabiilka dhinaca xun loo isticmaalay aan dhinaca wanaagsan u isticmaalo, inay qabiilo badan saa igu soo raacaanna waan awoodaa, laakiin ma doonayo waxaan, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala inaan raali gelina aan doonayno. Caradii 60kii markii kitaabka qaadan weyda nagu dhacday, caradan maalin walbaba kitaabka inta culamo timaada dhahda kitaabka aan qaadana baarlamaanka daba maraayo nagu dhacday, ayaa waxaan go'aan ku gaaray, walaal, inuu Allah subxaanahu watacaala si qalbi ah oo niyad ah ummadda Soomaaliya aan ugu yabo. Haddaba dhalinyaro badan baa igu taxan. Wallaahi waxaan u soo galaa oo bilaahi waxaan soo markaan go'aan ka qaato, gabdhaa u badan waxaa la yidhaha, war wiilka mucjisada xaggeed noogu tegey, internet yareedna mana kala firdhini, walaal oo noo soo laabo. Waan ooyaa marka, gurigaan ku ooyaa, waa iska soo laabtaa. Marka Ilaah i cafi baan dhahaa wixii dhaar ahaa xanaaqi, Ilaah iga cafi baan dhahaa, sababtoo ah kaasaa u soo laabtay. Maanta aniga waxaan haystaa oo igu xiran oo halkan ku jiro 100 in gaarayso. Dadka meeshan soo galoo dhan ay dhegeystana waa dad wadaniyiin oo xalaala. Waxaan kula waanigelinayaa maanta laga bilaabo, waxaa idiin soo sameeyey wiil khayr qabo, Allaha khayr Allaha siiye, no name ugu qoran tahay. Astaantii loogadu noo soo sameeyey rasmiga aheed oo qurux badan. Khayr Allaha siiye, laga aada u qurux badan oo ku taalla DKM iyo KSK. Hadda kadib qofka qadiyaddaa qaatow, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad loogadaa saarato. Waxaan waa Ilaahay dartii, qalbigaada inay ka soo godaan rabaa, si islaamnimo ah, si daacada, adigoona meel kale aadeynin, Ilaahay ugu dhowow. Sidaa daraaddeeto waxaan kaa codsanayaa qaado. Marka haddaba fiiri, wiil baa noo soo sameeyey, wuxuu yidhi, waniyow editingka anaa kaa qaabilsan, iisoo dir buu igu yiri. Ku kale wiil kaleento isagana la yidhaahdo, magaciisa kale ma sheegahaye, Hebel Yare, khayr Allaha siiye, isagana wuu noo soo edit gareeyaa. Fiidiyoasha aragteen laba editka ah iyagaa keeno. Iskii dar Allay ku shaqaynayaan, ma aha mid lacaga, waa mid free ah ummaddii. Marka saasaan rabaa, walaal, in nin walbaba iskii uu arko waxani wax Ilaahay lagu dhowaanayo, dalkeennana aan ku difaacanay inay tahay, oo qofka iskii uu wax u qabsadaan rabaa. Saas weeye ujeedkayga ee anigu ma doonayo, ma garatay? Anaaba dantayda u joojiyey, anaaba ma aragtay arrintan inaan ka shaqeeyo sabab u ah, anaaba mustaqbalkayga iyo noloshaydiiba intaasaa i ah, walaal macaan. Marka waxaan kusoo xasuusinayaa adigii inta maanta i dhegeysanayso taariikhda. In badan Qur-aanka wuxuu dhaha, war taariikhda raaca, war dadkii hore soo ogaada, war soo ogaada. Walaal, waddada hadda annaga ku socono iyo waddada Falastiin ma kala gedisna. Hal sirdoon baa sameeyey, hal sirdoon baana sameeyey ilaa xilligan aan ku soconnaa. Walaalow, waxaan kuu xaqiijinayaa caawa 1920kii iyo 1910kii waxaa jiray nin la yidhaahdo Mascad binu Cuud, wax saasuu ahaa, Mascad binu Cuud, magacaas waa soo sixi doonaa. Falastiin buu ahaa, nin caaqil buu ahaa. Xilligaa Falastiiniyiinta way kala gogo'day markii diintii iyo maaragtay ay ku xoog badnaydoo kooxo badan baa soo baxay oo la sameeyey sida hadda annaga loo sameeyey. Kooxo xilligaa la sameeyey ilaa xilligan maanta Falastiin ka taagan. Maxay markaa dhihi jireen magaran? Ninkaas wuu la hadli jiray, war Falastiini. Marka wuxuu arkay sida hadda Oromada ay u soo gelayso dalka nimankan.
koofiyarta magacooda mar raba inaan sheegay oo soo gelayo arkay oo lasoo wado la keenayo. Markaasaa uu yaabay. Wuxuu yidhi nimankan marka siyaasiyiinta ahee hogaamiyaashu ahay xukumay kulli waa la ogyahay, waa lala socdaa, waxna ayaa la qaybiyey, waa loo dhigay, waa sida hadda annaga noolu kala qaybiyey meesha lagu kala hayo. Waxaa lagu yidhi, war dadka masaakiinta maxaad ka rabtaan? Ma kuwana aniga dalkiina haysta? War sida hadda dadka shacabka loo u maaweeliyaan bay u maaweelinayeen. Qaxootigii baa la keenay, waa qaxootigaa la yiri. Ninkaas markaas wuu la hadlay Mascad, wuxuu ku yidhi habeen iyo maalin sideeda ula hadlayay. Wuxuu yidhi 30 sano inta nool maanta ee hadalkayga dhegaysatay, intan maanta idinla goynayso ee maanta dadkaa meesha lagu soo guraayo, war waa idin xukumi doonaan. Waa lala yaabanaa. Waa sida maanta haddaan ku dhaho Oromaa ku xukumi doonto, Oromadaa soo gashaa ku xukumi doonto, iga yeeli maysid, waayo dadkan dad meel loo wado waayo. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi war maanta dadkaasaa idin xukumi doono, 100 sanin idin xukumi doonaan iyo ku dhowaad ilaa 70 sano. Maanta taladeeda haddaad diidiin yiri, maanta tala idin qumanta, war waxaan ka jooga, war ka jooga, war mashruuc baa idinku socdo, war mashruuc baa idinku socdo. Every time wuxuu u sheegaa berri waxa dhacaysa aan hadda dadka ugu sheegayo. Dhegihii buu Ilaahay ka xiray. Wuxuu yidhi 30 sano inta maanta nool markiinina qabsado, qabta idinku dhacdo, intii i dhegeysan jirtay 30 sano guryaha iyagoo ku oynayeen bay wadna xanuun u dhiman doonaan buu yiri. Hadalladeydii ayay wadna xanuun ugu dhiman doonaan, soo xasuusan doonaan. Nafsigaygana wuu ka shaqayn doonaa buu yiri. Wuxuu ku shaqayn doonaa in ay i diideen, taladeediina diideen, wanaaggan u wadina ay diideen. Anigu kuwan hadda iyaga hortaagan ee beenta u sheegayo ee kala qayqaybiyey ee daniistayaashuu ku yiri way tegayaan iyagu yiri, iyagay carruurtooda lama arki doono, laakiin kuwa maanta ku suganow god bay idin qodeen, way idinku aaseen, way idinkaga tegayaan. 30 sanona anaad ii ooyin doontaan buu yiri. Anna markaa waxaan qaban kara ama waa lii dilo yiri, waan dhiman, waan dhintay oo tii Allah ii timid, ama dadka aragtida loo dili doonaan ahay buu yiri, la dili doonaan dadka ugu horreeya la dili doonaan ahay buu yiri. Sidii bay noqotay, ninkii waa la dilay. 30 sano wixii isaga joogay xilligiisii markii la qabsaday, guryaha soo ugu oynayeen baa meydkooda laga soo guri jiray. Qalaqaybintii xilligaa ku dhacday ilaa xilliga maanta waxa soo keena waa la leeyahay. Labo kooxna waa la cunaya, kooxna waxaa la leeyahay waxa ay tahay dowlad. Waxaan rabaa markaa inaan ku xaqiijiyo qofka dhegeysanayo, ninka la yidhahdo Lion Durban, anigu Ilaahay nafsigooda nafsigayga kuma rido, nafsiga kitaabkan anigu ugu yeerayo iyo nafsiga daacadnimadeyda aan dalkan iyo dadkan ugu yeerayo, 100 sano ayay iyagana godka ku oyn doonaan, laakiin Ilaahay kuma rido. Weli aniga waan u naxayaa sida ninkaas. Ilaahay waxaan ka yahay inuu inta ka hor inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo soo hadeeyo oo waxaan iskaga baxaan oo annagu waxaan naqaanaa wiilka mucjisada yaan Ilaahay ka baryayaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa anigu waan tegi doonaa sida ninka Mascuud ahaa, ama gacan cadow aan ku dhinto ama tii Ilaahay ha ii timaado. Hadduu Ilaahay wanaag soo hanuuniyo intaa ka hor anoo nool bay iga faa'iidaysan doonaan. Hadday sidan ahaadaanna anoo nooleyn bay wadna xanuun ku dhici doonaa, guryahana ku oyn doonaan. Markii albaabka ay ka bixi waayaan taangiyada hareereeyaan, maalinba mid la dilayo gurigiisa la qaadanayo, booskiisa la qaadanayo, Oromadana lagu soo guraayo. Haddana way soo gabagabowday. Fiidiyoyaashii horaan ku hadlo dib uguma soo laabanayo. Allaa weyn, ninkii aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, DKM dhalinta kacdoonka midnimo, KSK iyo DKM waa hal mabda: Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladii, kitaabka Ilaahay. Intaa hadday ku deeqi weyday, nafsigeeda ayaad guranay.
Waxaana u shaqaynaysaa godkii Mascuud uu sheegayey, kuwo kugu daboolayo oo berritooda carruurtooda kulli u fiirso. Dadkii xilligaa baxay Falastiniinta waxaa la geeyey Yurub iyo adduunka la kala geeyey. Waxaa arkaysaa abu aw aw ka awow carruurtooda hantida dhacan iyo adduunka ku wada nool yihiin. Xataa waa qaarkood 80% waa gaaloobeen. Marka kuwan lacagta dhacaya, xaaraanta dhacayana, kuwaasay noqon doonaan carruurtooda. Kan gudaha ku jira ee maanta ka faa'iidaysan waayena, godka lagugu dabooli doonaa. Laakiin intaa ka hor, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kusoo hadeeyo biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka cid kale hagu gumaysatee, dadka aan soo qaaday awooyadanadii hore oo waranka iyo labadaa go'a cad watay ee dhulkan u soo gaajooday, tirida yaraa kaga dhaariyey gumayste, Ilaahan kugu dhaarshay, waxay xukumi jireen Awaash ilaa waxay xukumi jireen Ma'iis, Siyolow, ilaa ku tag Gaarso dhaaf, meel u jirto 80 kilomitr Addis Nairobi. Dhulkaasay maamuli jireen, goyaashaasay wateen, warankaasay wateen. Dowladda Itoobiya xilligaa waxay haysatay hub, dowlad bay ahayd, boqortooyay ahayd. Waxaa sii dheeraa Ingiriiski, Bortuqiiski, Faransiiski, wax walbaba ku sheeg waxaa rabto ay kaga caajiyeen. Dhulkii way nagu sameen. Soomaalo maanta ka badan oo isku darkooda 30 milyan ka badan, aqoon baratay, technology baratay, haddii la yidhaahdo maanta qabriga loogu sheego, la yidhaahdo war waan oyni, ina ooyaan ka yaabana wallaahi. Qabriga haddii loogu sheego, la yidhaahdo Soomaaliya waa 30 milyan, aqoon iyo lacag maanta meel ka dheeran tahay ma jiraan. Dhulkii intaa la ekaa iska badaaba Siyolow iyo Itoobiya iyo Awaash iyo dhulkiiba iska badaaba, Dirdhabi iyo haba soo xasuusanine, meeshii sevenka ahayd yaa shan loo qaybiyey, shan loo qaybiyey. Maanta wax xor ah koonfur baa ka jirto, inta kale waa la haystaa. Qaar ay Kenya haysatay, qaar ay Itoobiya haysato, maskax ahaan iyo maamul ahaan u haysato. Magaaladii Muqdishone ciidan ajaaniib baa haysto, iyadana koonfurtii oo dhex degan. Maanta Soomaali meel ay leedahay oo nabadgelyo u ah oo xor u ah ma jirta haddii la yidhaahdo. Dadkaas maxaa uma leedahay qaraacankooda? Maxay u gaajoodeen? Maxay u baaba'een? Maxay waran iyagoo wato diyaarado u leynaysay? Inaan annaga wax noqonay ahayd. Waa ku feelgarownay, waa ka tiro badannay, waa ka tayo badannay, waa ka badannahay, waa ka aqoon badannahay, laakiin waa ka gunnimo xunnahay, gun baan noqonay. Khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum. Sawiradoodaan soo qaatay inaan idin xasuusiyaan ku qasbanahay inaad aragto maanta adi sidaad u egta u qurux badan tahay iyo dadkaas siday u ekaayeen iyo hantidii ay inta sidaa ku noqdeen, sida aad adiga maanta yeelayso. Asalaamu calaykum.